Anuu shaqalkeeda u jeedo naagta ninka heshay. Waagii Snapchatka la saaxiibtay. Markuu Snapchatka yimi bay la saaxiibtay. Markay la saaxiibtay 2010-kii, 11-kii Snapchatku soo galaa maranaya. Marka isaga la saaxiibtay, saa idin sheegay, password muu lahay mobilkiisu, sababtoo ah passwordkiisu waan aqaanay. Markuu soo galo, lacalla haddaan shakiyo, intaan mobilkii u qaado baan eegi jiray oo laakiin markaan shakiyo, markaasaa messagekii mobilkiisaan furay, snapkaan eegay, al mise maxaa siil yaala iyo weji wada socda, maxaa naasa dayacnaa, maxaa balaayo taallay, wixii oo dhan waxaan sameeyaa. Waagor ma aqoon jirin. Hal maalin baan screenshot ka qaaday. Markaasuna wuu fahmay khasab qofka la passwordkiisa ma haysteen, wuu fahmay aniga ahay. Markaasuu igu dhahay, "Kawsare, haa, qofkii qof waalan baa waxaa soo diray." Masaan walaa ma arkin ama gacanta iga dhacdan rabaa sawir iska qaado. Waagida waan bartay inaan inta videoga la qabto, xagga balbaalkayo ama mid lagu dulduubo waan bartay. Gabadha waxay samaysay markaan ku dhahay gabadhaas dee waxay soo dardartay, laakiin waxayd gabar aad iyo aad isku dayday bay ahayd. 2000 iyo markaan ka soo galay aan 3 sano meelaha, wallaahi nin xun wuu ahaa, nin qalbiga ku jabiyey. Imuu jabin aniga qalbiga, qalbigu wuxuu jabiyey gabarh kasta oo dayacan. Aniga qalbiga imuu jabin. Aniga waxaa murwada guriga joogtay, waxaa murwada la biili jiray, waxaa murwada laga fikri jiray, waxaana murwada wax laga qarin jiray, waxaan ahaa murwadii aan loo quurin hal cidi oo xanuuna. Laakiin alaabtani walaalayga calisooy mas-uulka baan yahay anigu. Weliba anigu waxaan rajeynaya kan dambe i guursadaa, hadduu intuu naag ila guursan lahaa, hadduu arko naag dhila oo dayacan, inuu soo caawiyo, sababta anigu qaali baan ahay. Hadda nin aan isku shukaasano, anigu uma dhici karo alaabtayda ilaa meher xalaala mooyaane. Marka qalbiga waxaa la jabiyey gabar 20 daqiiqa lala jiifay oo la yiri gabadheeda ay sugayso, gurigaygaan aadaya. Taasaa qalbiga la jabiyey, ani lama jabin. Ka war adadoo inan yeedha oo malaha weligaa waxba samaynin, oo inta lagu yimaado lacag lagu siiyo, lagaa dhaansado, hadha lagu dhaho, "I have to go home because Kowsariita ay sugaysaa." Kowsariita maha naag banaanka looga dhaxo. Marka maxaa la jabiyey mise Ayuuna la jabiyey? Ayuuna la jabiyey, Caashaa la jabiyey. Sir lagaa lahayn, direct lagugu quurin, tii kugu tirahda waxaan ku leeyahay naagta isku day isku kay dirtan, inay u dirtana aan hadhow ka wareysaninba, iska indha tir, iska dhiga tir. Laakiin maalintii lacag la bixin lahaa, horta anigu lacagtii ninkan waxaan malaha isagu waa milyan lacagtiisa jeclaan, isaga jeclayn waan jeclaa. Laakiin markay timaado gabar sharaf leh oo la qabo oo la dhaho hadhowto, ma guriga Kowsan mise guriga Caasho, ma guriga Kowsan mise guriga Xalay, ma gurigee ka hadlaysa, markuu inaga hadlo, markaasa qalbiga jabaya. Laakiin adduunku hadduu khalad sameeyo, ilaa qof weyn muslim saan muslim ahay, hadduu suuqa galo oo xaaraanta u macanaato, uu naaga qarqarsado, dee aakhiro cadaabta ha aado, ila anigu kama mas-uuliyay diintiisa. Marka nin hal waxa ugu dadaal, waxaa ugu dadaashaa inaan jaqjaq badnayn, waxaa ugu dadaashaa inaa caqli badan tahay, waxaa ugu dadaashaa inaad qurux badan tahay, waxaa ugu dadaashaa inaad cunto macaan tahay, waxaa ugu dadaashaa inaad nadiifad badan tahay, waxaa ugu dadaashaa markaad ka kacday sariirta. Wallahi inaan bidin sheegin, waxaan xasuustaa waqti aan ka kacay sariirta, uu qaatay barkintaydii, uu saa halka u gashtay, sababta ma rabin inaan kaco. Barkinta intuu qaatay, saqul maxaa qaldan? Markaasuu ku dhahay, "Waxaan rabaa inaan kaasii ursado." Ma fahantay? Haddaan uri lahaa, you think inuu ursan lahaa barkintaas? Markaan baxda dhilaa ilaa horbatiyo ay kaxaysay. Waqti waxaan xasuustaa waqti igu qosolka badnayd. Allah, maantaas qosolka badnayd. Waxaan ahay dadka mataqaanaa intaan subaxii soo kaco, intuuna soo kicin kahor baan xamurad taan markasta ay sameeyatay, intaan ka soo qaato baan xamurad intaan marsado baan hurda ku noqon jiray, timahaas ila dhaho. Maalinta dambe wuxuu igu qaaday ku sheegay alla baan xoogaya, anaa guriga keliga eh, habeenku shaqayn jir, anaa guriga keliga eh oo maalintaa daalan oo duruufaysan oo dayacan oo xamurada ilaaway oo saa uu guriga yimi, oo saacada daawanaya, kii oo daawanaya waan booday. Markaan raadsan kaws dibnaha kale casaan yimaa, markasta mooda jira nafaqlaan baan haysa maanta laga tago ku dhahay. Ma aaminaysa, 9 sanaan dhin dhin ahaa classic. You think markaa naag kale oo hadda ordayso oo kadib adduun iyo stress hayo inay baskay bedeli karto? Xitaa salaada waan kici jirno, waxaas baran jirnay, indha bushmaha ayuu taagnaan jiray. Haddii lacala ma dhici jirin, haddii lacala waxay u jeegayaan intaan iska tiro muraada iyo borsada markasta soo wadaa, tan markasta soo wadaa, wax kasta igu jiraan barkinta hoosteeda taalaba.
Intuu soo dhicin soo kicin, haddaan awoodana intuu soo kicin xitaa suuliga intaan aado waa soo cadayn jiray, dhag hurdada ku laabo. Classic ahow, udgoonow, qurux badnow. Indhihiis markaa ku dhacdid waa inuu fahmin inuu 5 sano ku qabay, waa inuu fahmin inuu 10 sano ku qabay. Gurigaagana qaylaha ka jiro. Haddii guriga problem ka jiro, naagtii ninka midna kuma xasilo. Haddii guriga dad kale ku dhex jiraan, ehelkiisa noqdo kaaga noqdo. Yaan gurigiina markaad guriga joogtaan, guriga kan problem waa inuu free problem free yahay. Marka la hoogee. Okay, waa joojiyey, waa joojiyey. Sorry, sorry inaan kugu fogaaday, haalo noqo. Qof familka waxaa lagu dhahay stop, meel kale talada ka bixi, laakiin gurigaaga hore tusaalihiisa kusoo qaadan. Raali noqo. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Marka walaalayaal, noqda gabdho fiifiican baan kusoo gabagabeynaya. Noqda gabdho fiifiican, noqda gabdho cunto kariya, noqda ninkaa dooranaysaan. Marka hore waxaad doortaa nin rijaala doortaa. Walaal, guurku waa muhiim. Haddii lagu soo furay iyo haddaan lagu soo furinba, waxaad doorataa nin rijaal ah. Ha fiirin xiisaha, ha fiirin jacaylka, ha fiirin quruxda dhow. Waxaa fiirisaa bes oo keliya qofkan ma noqon doona qof ixtiraami doona hadduu lacala jacaylka dhamaado? Ma noqon doona qof hadduu xitaa inaco Ilaah iga baqaya? Ma noqon doona nin igu filan? Hadduu ninku inta haysto uu yahay nin rageed, hadduu yahay rijaal iyo hadduu yahay qof Ilaah kaaga baqaya, wallaahi billah adna aad tahay qof fiican. Qofka keliya wax ma qaban karo. Waa inaad dhexda isku timaadaan, waa inaad adna dadaalaysid, waa inaad ninkaa jeceshahay, waa inaad guriga jeceshahay, waa inaad guurka u rabtid mustaqbal dheer aan ka ahayn wax danku gaadha. Waa inay farxad iyo xanuunba aa ugu samri kartid. Maamasa waa inaad ugu samri kartid maalin adag iyo maalin fudud. Waa inaad tihiin laba qof oo ka shaqeynaya, maamasa. Laakiin ninka hal waxaan laga ilaalin karin, naag lagama ilaalin karo. Weliba khaas ahaan Kowsar ahaan, anigu xoog waxaan saaray, waxaan ka ilaalinayaa ama aan ka fikerayaa hid i gaari karaa maalintii gabar aniga ila mid oo ila sharafa faraanti loo gasho oo laysku khaldo, gurigee buu ka yimi, ila gurigee u socdaa. Marka laakiin gabar dhila ah iyo mid doqona iyo mid dayacan, farxad bay tahay hadduu caawiyo, waana rageed. Hadduu yuu ii sheegin, laakiin markay suuqay aragto wejiga iga qarsato. Qaatan doqontan ha u malayso inay iyadu laki tahay. Qaar baa doqona ku malanaya inay iyagu laki ahaayeen, laakiin tan isu malaysa lakigana, walaali gacaliso, waxaa gabadhan anugu laki kuma arko. Hadda maanta intaan la ordo suuqa la tago uun gabarna islaamiyadan gurigeeda ku ogahay ninkeeda shaydaan i qaado dhiloobo, ninka la seexdo, macnaheedu waxa weeyaan iyadaa laki ah, sababta iyada xalaal baa lagu hayaa, markasta waa lala joogaa. Xitaa naagaha lama xexdo, laki maaha. Sababta waay lagu meherxadaya adoo helaya xalaal. Xitaa hadaad yani ninka kan aad ka maarmi weyday, aad ogtahay inuu naagii guri leeyahay, walaalahay ka xaliso, xalaalso. Xitaa ma tirtiri kartid taariikhdii hore uu la soo qaatay xaaskiisii hore. Hadday tahay taariikhdii buuraha ka adag Norway sida taydoo kale, lama tirtiri karo. Maxaa keenaya? Marka hore asaaska guriga muxuu u socdaa, maxaa rabtaa, maxaa doonaysaa? 20 sano fiiri qofka kan guursanaysa, adigu qaabkay ahaan lahayd markaa kala tagtaan fiiri. Hadday dhacdo, muxuu noqon doonaa qof xaasida oo xumaan kaaga hadla? Muxuu noqon doonaa qof xumaan kuugu xasuusta? Muxuu noqon doonaa qof mise qof kuu duceeyo, Ilaah rabbiyo hore u socotaa gabadhii, Ilaahay rabbiyo wax dhiba ha tus, Ilaahay rabbiyo. Yacni niman baa jirta xaasidina mugta aan jeclayn aan noolaatidba, ama niyadda kaa dila, ama suuq waxun kuu gasha, ama meelaha soo fariistaan wax beena kaa sheega. Naagaa jira iyaguna markii la furo wanaagii oo dhan ilaawa, inta xun xasuusta. Sababta waxaan xasuusta markaa masarsanaa maraa isla tegay baa maalin baa gabar kasta igu tirada oo loo qurux badnidaa. Meel maxaan fadhina meherada, alla qurux badnidaa. Waxaan ku dhahaa haayo, quruxdaas ba maanta baa naag lala guursan, waa masarsanahay. Soo xitaa ha aniga alla nimanka Soomaalida xumaa, aniga ma gabadhan saa u fiican qurux badan, aniga xitaa ninkayga hore wuu xumaayo, kiisii hore kasi darnaayo. Asa mid kasta su-aashan weydiy waxay tahay, kii hore meequu qabay? 4 sano. Ciyaal mau leedahay? Laba uu leeyahay. Kii ku xigan meequu qabay? 7. Mise waa lahaa kaygood oo muxumay, sababta aduu xumaa 9 sano lama ma ag fadhiya adigu, laakiin ilmaa lagaa dhalay waa u samaydhay. Ha, kii ku xiga kasi darna wuu xumaa, waa u samaydhay. Ha, nan walaala gacaliso. Marka cilada isaga maxay aday ahayd sababta ay tahay, laakiin anigu waa wixii Ilaahay u baneeyo samey, wuu guursaday.
Laakiin wallahi xumaan ma qaato, yuus iyo bahdil iyo hadduu agteeda taa ku samayn lahaa gabdhaha idin sheegayo, hadduu agteeda ku ag wadan lahaa khasab laba filaas kaga taaban lahayd. Laakiin waxaad ogeen nimanka waxay dhahaan dee du ikke vet du har det godt ah. Waxaad ogeen waa ka caafimaad qabtaa, ma fahmaysaa? Laakiin hadduu ninku odoo halkaa taagan dee intuu gacanta qabsato, la istaago, la qoslo, adna halkaa taagan tahay, no, waa suuqa ma dabarayno wallahi. Ixtiraam maanta gacanta la qabsan jiray, uu igu xargoon jiray, ixtiraami jiray, way ka muuqatay yani dee laba qof isku faraxsan, fahmaysaa? Laakiin waxaad ogeen luqluuqa ah waxaa usii daba gashada waa dhibaato ah, fahmaysaa? Laakiin ha qaadan silic oo kale dee inuu qofku ku silciyo, inuu waajibka Ilaahay saaray oo ah dee inuu ninku ku biilo, inuu maxaan ku leeyahay kaa warhayo, inuu maxaan ku leeyahay daa lacalla timaha soo hagaajistay guriga timi oo kale, wuuna fahmi karaa alla maanta qurux badnidaa ku dhihi karaa hadduu aqoon badh baa bare guriga markuu soo galo waxaa dhahaysaa walaalaha maxaa intuu jeegbaad ka bedelan. Waayo wiilasha Soomaalida xoogaa ma haystaan waxaan dadka cadaanka haystaan. Waxa dadka cadaanka haystaan waxa attentionkooda jooga 100%, focuskooda wayna noo fiicantay. Nimanka Soomaalida inay focuskooda joogaan, dadka balaayo badan bay ogaan lahaayeen. Marka u yeedh xaaji, maanta wax isbedel ma ujeedaa? Sankaaga weyn hadduu arko laakiin madax ku dhufo, hadduu raaraadjin ku dhahay may saa u sheegaysaa, timahana soo hagaaji miya ahaa, maasha Allah, xaaji sunyaha soo hagaaji ma ujeedaa? Ma naga tashada way fiicnaaya may wallaahi Allah wallah waxaas maanta kaarkayga eber u yahay. Xaaji maradana cusubtahay ma ujeedaa? Attentionka soo madaxa ka gal, wanaag ka gal, attentionka soo celi, soo dhowo, soo noqo, soo noqo, la sheekayso hadduuna aqoon badha. Laakiin ha qaadan hadduu ninku ku dilo, ha qaadan hadduu ninku uun ku dhaqan karin, ha qaadan hadduu sariirta ku fiicnayn, ha qaadan hadduu idab daran yahay, ha qaadan hadduu ehelkaaga asxaabtaada wax ka sheego. Laakiin wixii kale ugu soo samar, laakiin ugu samrin. Laakiin suuqa waxa banaanka markuu aado suu ku aaminsan yahay u aamin. Sababtuu soo wuxuu aaminsan yahay inaad tahay gabar fiican oo xaaskiisii ah, marwo ah oo xaaraan samaynayn, adna ha ugu fikirin oo xaaraan samaynayo. Laakiin tii dayacan oo maskiinada oo madaxa lagu dhufto oo dhagaha lagu dhago oo gadaal laga maro, maybe sababtoo guriga muxuu ka waayay ninka aadaya banaanka? I don't know, aduu ii sheeganne. So intaan ku eekayay sheekadii hore iyo qaabka aad khasab ma hadda in aniga kale noqotid, maybe inaad iga sii fiican taho qaabab kale taqaanid, waayo waxaa la yidhi dumar lama sal gaadho, ma fahanti? Waxa aniga ii shaqeeyana maybe adiga kuu shaqeynay. Maxaa waa ikan yiri naga tagtay. Wuxuu yiri ina nana lacag igu dooratay aan ina lacagtayda ku raaxaysto, naga badan guursado, maxaa ii diiday? Walaalo, mid baa jirta kugu ogolaanaysaa haddaad tahay biriq. Hadda waxaagu yar yihiin naagtu waxa laba nin bay ogolaataa inuu guursado. Waa nin ay jeclayn oo lacagta ay kugula joogto iyo nin aan sirta ka caawin. Haddaad biriq tahay waanu rabnaa guurso, waan dan kugu nimi, laakiin haddaan jacayl kugu nimi, Ilaahay naag buu ka sooyay, anagana Ilahay nin buu noo sameeyey. Do you get me, brother? Waad ku helaysaa naago oo aan ku jeclayn oo lacagtaada kugu jeclo, masaakiina Afrika iska jooga ama dhoof kugu rabaa, dan kugu wataa, taasoo kale way ku ogolaanaysaa. Haddii waxaagu yar yihiinna dee way iska kaa ogolaanaysaa, sababta ma rabto habeen kasta silc iyo balaayo dul taagay, madax xanuun ma rabto. Maantidaan ka raacay naweyda waxaan ku dayay lacagtaada walay ninku waa iga xanaajiyay dadka, wallahi cil baa iga qabtay hadalka maanta ma yaca, ma jecla aniga wallahi ma jecla hadalka ma yaca, iga raana walaalow. Ilaahay Nabi Xasan caslan waqtigiisii sababta loo ogolaado naaga badan guurso diintuu fidinayay waatuu idiin sheegay Soomaaliye oo idinku dhahay xaduudku waxa weeyaan afarta buu yidhi. Waa goorma? Waa markay xaaskaagu jiran tahay, waa markay xaaskaagu ilmo ku siin karin, waa markay xaaskaagu qaylo badan tahay, waa markaad Ilaahay lacag badan ku siiyey, waa marka mataqaana gabdho badan ay guriga joogaan oo dagaal dhacay oo raggu yar yihiin, dumarku ragga yar yihiin. Laakiin wuxuu waxaa khayr badan mid taa maxaa xisan weydeen, mid baa khayr badan taada lacagta ku baashaarta weydiina dhergtay, weydiina ka dhergtay inta meel kale la aadin.